Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo aad kala socotaan xarunta dhexe telefishinka RTN. Barnaamijkeena Hargalkana qodobada ku jirana waxaa ka mid ah: ilaa 11 qofood ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday afaafka hore xere Damaanyo ee degmada Daynile, halkaas oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaawacyada iyo khasaaraha ayaa la kala geeyey isbitaalada Muqdisho. Ilaa haddana ciidamada dowladda ama gaar ahaana dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadal khasaaraha dhabta, iyadoo warbaahintu ay soo warinayaan muuqaalo argagax leh. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaa qayb ka ah: sanadihii u dambeeyana waxaa koonfurta Soomaaliya lagu begsanayay saraakiil haldoor u ahaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo u badnaa militariga Soomaaliya. Faalo dheer oo ku saabsan qaabka ay u dhacayaan dilalka saraakiisha ayaa barnaamijkeena Hargalka sidoo kale ku daawan doontaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana safarkii saddexaad tan iyo markii dib uu isku doortay magaalada Kismaayo. Boqoshada uu ku tagay Kenya waxa ay kusoo geemaysaa iyada oo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbalandba ay sii xoogeysanayaan. Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn oo aan kusoo qaadan doonaa: muran diblomaasiyadeed ayaa ka dhalatay safarkii Trump uu ku tagay qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Ee daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas oo xiiso badan oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Aan ku horeeyay, ilaa 11 qof ayaa ku dhaawacmay qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday afaafka hore ee xere Damaanyo, halkaas oo ay ka socotay diiwaangelinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo la rabay in ay ku biiraan ciidanka dalka Soomaaliyeed. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay, waxaana dhaawacyada loo daabulay xarumaha caafimaad ee magaalada caasimadda Muqdisho. Warbixintan waxaa dul istaagaya waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadku way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meel geeda la fadhiistay.
Warbixinta waa qaadateen, si qurux badan soo daa, insha Allah.
Bro, haye haye, waa mahadsantahay, bro.
Waxaa weli soo gaaraya isbitaalka, saa u wada jeedaan, qaybo ka mid ah dhaawacyada oo ay wadaan baabuurta ambalaasta ah. Isbitaalka waxay noo xaqiijiyeen 11 dhaawac inuu soo gaaray, laba ka midana oo aad uu u daran yahay. Qaraxan oo ahaa mid khasaaro badan geystay, taasoo ka dhacday xerada Damaanyo, dhalinyaro badan oo meeshaasi ku sugnaa oo qoranayey ciidan qoranayey ayaa waxaa lasoo warinayaa, waxaa lasoo sheegayaa in dadkaasi ay waayeen gurmad deg deg ah, balse markii dambe halkan lasoo gaarsiiyey qaybo ka mid ah dhaawacyadaasi.
Wallaahi horta waa arkaaye, laakiin meesha waaba ka tegi waay, ma fahamta? Waana dayaaye, dadkina u sheegna waa rabay, dhexdoona ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro sheeko u qabtay oona agtiisaa fadhiistay. Marka ninkaas qarxinaya agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawiga khasmay.
Adigu ma waxaa ka mid ah dhalinyarada meesha iska diiwaan?
Dhalinyarada dhan meesha waa la buuxo, adiga boqolaal qofood ka badanaa joogta. Macal asxaabteeda qaar hadda ku dhaawacmadeen weerooyin, laakiin mid kale ma helo, wallaahi kuwa kale ma helo.
Ninka intuu ka imaada marka?
Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadku way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meel geeda la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laabay, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruursha, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhacaye, nimankaa yacni kaftana umalaayey ay kaftamayeen, ninkan wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkana waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye, agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawiga qasbata. Kabacdi wallaahi horta nafta waa macda, horta waa soo carar anoo dhaawac dhiig ah, waa soo carar.
Intee wax kaa soo gaaray?
Ya.
Intee wax kaa gaaray?
Wallaahi dhabarka iyo lugtaas iyo madaxa ma aqaano, wallaahi gudihii wax ku wax xaggaa ma aqaano, ma fahamtay?
Waa gartay. Waxay noo sheegtaa ninka waxaa la sheegay inuu nin da' ahaa.
Waa dhalinyaro camal, waa sida adoo kale camal.
Mooto ma wata?
Yah.
Mooto miyuu wata?
Mooto ma watin, caadada meesha u joogay. Koowi mar hore waxaan yacni program mar hore diyaarsadano inuu waxaan sameeyo. Koowi uu noqon weysay, wuxuu rabay askarta agteeda inuu isku qarxiyo, kabacdi dhalinyartan uu isku qarxiyo.
Caafimaad ku rajeynaa insha Allah.
Saaxiib.
Axmed Jimcaale, dhakhtarka qaliimada guud, isla markaana maaragtay agaasimaha caafimaadka isbitaalka Horyaal. Marka hore waa idin mahad celinayaa maaragtay TV-yada kala Risaala iyo RTN. Waxaan rabnaa in aan bulshada la wadaagno qaraxi dhacay maaragtay dadkii naga soo gaaray. Isbitaallo kaleeta waa laga yaaba inay gaareen, laakiin anaga waxaana soo gaaray ilaa iyo 11 bukaanaana soo gaaray. Dhammaantooda waa lab waaye, waa maaragtay wax dumara kuma jiraan, alxamdulilah. Dhaawacyada marka say u tiri badan yihiin oo 11-ka ah maaragtay uma cuslo, laba u culus, mid maaragtay thoraco abdominal injury noqday oo xabadka iyo caloosha ka dhaawacan, iyo mid vascular noqday oo maaragtay halbowlaha waxay gaareen. Inta kaleeto waa dhaawac sahlan. Waxaa loo qabtay maaragtay adeegii ay u baanaayeen oo ah first aidkii u baanaayeen maaragtay loo qabtay. Check up markaan u sameynay kadib gurigooda baad u direynaa ilaa idkiis insha Allah. Laakiin ya may wax dhimasho soo gaari lahayd ma jirto. Guud ahaan waa 11 waaye, 11 waaye. Marka laba ugu culus aa idin sheegay maaragtay, sagaalka kaleeto waa dhaawac fudud waaye. Waxyaalaha ugu badanoo marka aan rabno inaan dadka la wadaagna waxay tahay maaragtay haddii lacala dhaawac ama meel ay wax ka dhacaan oo maaragtay dhaawac uu yimaado, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan isbitaalka ugu dhow in la geeyo. Wuxuu raba aado isbitaalka ugu dhow asleeda dadkaas wax looga qaban karaa in la geeyo. Beryahan waxaa soo badatay in dhaawacii meesha laga soo qaado, isbitaal hebel la geeyo, kan kala geey, kan kala geey. Meeshaasna waxaa ku dhow maaragtay waqtigii oo maaragtay golden hours la yiraahdo, maaragtay bukaanka u baahnaa in wax looga qabto. Tusaale hadda bukaankan maaragtay oo ah thoraco abdominal injury-ga, waxa ugu daran waxaa waa neef mareenka hadda maaragtay ila sababkii maaragtay waxa buuxsamayba, dhiigga buuxsamayba. Marka kaasoo kaleeto haddii isbitaalka ugu dhow la geyn lahaa, hadda riski uu galay, alxamdulilah rabbil caalamiin, isla markii noo yimid waxaa ka qabanay. Laakiin hadduu soo daahi lahaa saacado yar oo kaleeto ama waqti kale dib dhici lahaa, qofkaas wuxuu dhiman lahaa maaragtay neef qabatina uu dhiman lahaa. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala bulshadana maanta inaan uga faa'iidaysano, anigoo maaragtay u dhex marinayno TV-da Risaala iyo RTN u dhex marinayno. Lacala hadday wax dhacaan, waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay gurmudka fidiyo isbitaalka ugu dhow inay geeyaan insha Allahu tacaala.
Isbitaalka wiila habarar u ahay oo qarax kusoo dhaawacmay. Marka nala soo wacay, adiga dhinaca kilida iyo dhinaca dhegta iyo wax ka gaareen. Marka hadda qaliina lagu suubinaya ilaa qaybta emergency ku jiraa.
Xagee buu ku sugnaa markii uu qaraxa haleelayay?
Isiga feeko ma waday, adiga rakaabuu waday, adiga wuu la kulmay qaraxiyoo la kulmay.
Jidku iska maraya?
Aa, jidkuu maraya.
Goormaa laidin soo sheegay markaa?
Adiga saakiyaa nala soo sheegay, adiga abaaraha 3 sac xilliyadaas camal.
Dhaawaciisana hadda waa fudud yahay?
Aa, dhaawac fudud waa hadda, laakiin waxay dhaheen firiraa ku jiro, qaliinaan ku suubinaynaa, iskaana hadda la geliyey.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Sanadihii u dambeeyey waxaa koonfurta Soomaaliya ka dhacaya dilalka loo geysanayay saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa militariga. Waxaa la beegsaday saraakiil haldur u ahaa ciidanka xoogga dalka oo la aaminsan yahay dadka arrimaha amniga ka faalooda in ay dibdhac xoogan ku keentay howlgalkii ama gulufkii dagaal ee dowladda Soomaaliya ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Faaladan dheer waxaa dul istaagaya waryahayaga Nuux Qardaawi.
Laakiin hal mid ma aqbalayn aniga, waxaanan aqbalayn qof shacaba intuu iska soo baxo idoon ciidan jirin bulshada inta dhex gala lacag ma ka qaadan karaa?
Ma dhacayso. Caawa tawakalaan joognaa, berrina Aadan Yabaalaan isku waraysanayna haddii Ilaahay.
Tan iyo 2022-dii dhowr taliyayaal oo sarsare ayaa lagu dilay koonfurta Soomaaliya, taasi oo muujinayso xaaladda amni ee cakiran ee dalka ka jirta. Taliyayaashan ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee ciidanka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay howlgalka iyo gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana geeridooda ay muujinaysaa halista ka imaan karto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saraakiil iyo taliyayaal badan ayaa hadda dareemayo cabsi xooggan, taasi oo ka imaan karto inay hor istaagi waayaan ciidanka ay hoggaanka u yihiin. Taliyaha guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Hujaale, ayaa lagu dilay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dilkiisa ayaa waxaa loo adeegsaday rasaas uu ku furay mid ka mid ah askartii uu amrayay, waxaana sababta dilka lagu sheegay mid aan weli si faahfaahsan u caddayn. Taliyaha ayaa si weyn uga qayb qaadanayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Geeridiisan ayaa ah mid wax weyn ka bedeli karta oo xaaladda amni ee gobolkaas, maadaama uu ahaa sargaal sare oo xogo badan oo xasaasi ahayay. Sidan oo kaleeto, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Nuur Farey, ayaa lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose bishii Abriil, iyadoo oo dilkiisa uu dhacay markii uu askar uu saldhigga kula hadlayay mid ka mid ah uu rasaas si halhaleela ugu dhuftay. Arrintan ayaa daaha ka qaadayso isku halayn la'aanta iyo in ay adkaan doonto in saraakiishu ay ku dhiiradaan inay si kalsooni leh u hor istaagaan ciidankooda. Cabsi badan ayaa ku gadaaman arrintan oo noqotay tusbax furtay, walow dowladdu dhinaceeda tallaabooyin wax ku ool ah aysan qaadin oo bulshadu si calan ay u ogtahay. Gulufka ciidanka dowladdu ay ku hayso ururka Al-Shabaab ee dhinaciisa waxaa barbar socdo guluf kaleeto oo lagu beegsanayo saraakiisha aqoon-yahanada ah ee horboodayo dagaalka, iyaga oo loo dilayo hab abaabulan. Arrinkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu fashilmay gulufka dagaal ee lagu qaadayo ururka Al-Shabaab bilowgii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowday, balse hadda si iskiisa iskaga qayooday, iyada oo falanqeeyaashu ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xooggiisa uu iskugu geeyey arrimo siyaasadeed oo iskugu jiro kuwa doorashooyinka, safarro qayb ka mida laga maarmi karay iyo loolan lagula jiro mucaaradka oo aan iyagu laftirkoodu tabar badan qabin. Walwal iyo walaac ballaaran ayaa ku gadaaman dilalka saraakiisha da'da yar ee beryahan furimaha dagaalka kusoo badanayo, xilli dadka falanqeeya arrimaha amniga Soomaaliya ay arrinkani u arkaan mid aan ka imaanaynin dhinaca ururka Al-Shabaab oo keliya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waxa uu maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana safarkii saddexaad kadib dib u doorashadiisa magaalada Kismaayo. Booqashadiisa waxa ay kusoo bigmaysaa iyada oo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbalandba ay sii xoogeysanayaan. Warbixintan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu maanta uu u baxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uga bilaabanayso booqasho qaadan doonto dhowr cisho. Siday ogaatay warbaahinta, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saacadaha soo aadan ka duuli doona garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, isagoo u sii jeeda Nairobi oo uu ka bilaaban doono qorshe culus oo ka dhana dowladda federaalka oo haatan si weyn ay isku hayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ujeedka ugu weyn Axmed Madoobe uu yahay la kulanka xubnaha beesha caalamka ee ku sugan halkaasi, isagoo kala hadli doona xiisadda sii kululaanaysa ee kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo haatan kasii dartay kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madax ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, isagoo kala hadli doona xaaladda cakiran ee Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa haatan yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen labada dhinac. Gado ayaa waxaa haatan ku gacan sarreeya dowladda dhexe, waxaana isku fidinaysaa inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgala ciidanka xoogga dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay maamul ugu dhisayso Jubbaland, arrintaasi oo sii xoogeysatay kadib shirkii golaha wadatashiga oo lagu soo qaaday xiisadda taagan, waxaana lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in sharci loo wajaho xaaladda Jubbaland. Sidoo kale arrinta Jubbaland ayaa waxaa loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay talo iyo soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yidhi qodobkii ka soo baxay shirka. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya labada dhinac ayaa muddo dheer soo socday, waxaana la xasuustaa fadeexadii ka dhacday Raaskambooni oo lagu soo jebiyey ciidamada dowladda. Hase yeeshee, weli waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysaa inay maamul u dhisto Jubbaland, halka Axmed Madoobena uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka. Lamana oga xiisadan meesha ay ku dhammaan doonto, balse waxaa aada u sii cakiran xaaladda kasoo cusboonaanaysa Jubbaland. Safarkan madaxweyne Axmed Madoobena waxa uu daaran yahay ka warqabka iyo sidoo kale dareenka xaaladaasi ay leedahay. Sidoo kalena waxa uu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka qaar ka mid a iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya.
Markaana waa degmada Kaxda.
Waddada dheer ee xiriirisa degmada Kaxda iyo Xoosh ayaa maalin ka hor waxaa ka dhacay qarax xoogan kadib markii dhalinyaro halkaasi ku gelayay sawiro oo ay ku damaashaadayeen ay ka soo gaareen khasaare xoogan. Maamulka degmada ayaa goobta gaaray, waxaana ay howlgallo hagaajin ah ka sameeyeen waddada dhinacyadeeda oo inta badan ee lagu tuunsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay ku aasaan miino. Waxaa meeshaasi laga xaaqay caligaroobyada iyo waxyaabaha qashinka oo u dhow laamiga. Mar kale warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Nuux Qardaawi.
Hadduusan dhulka bannaanayn wax lama geli karo, wax ma la dhigaayo. Dadka iskale dhulkan birmooyinka aan ka shaqaynayno oo aan caligaroobka iyo qashinka la dhigaayo aan ka qaadayno, dadka iskalena waxaan faraynaa inay dhulkooda u soo diyaargaroobaan.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa dalcadda dheer ee degmada Kaxda. Halkan dhalinyaraha ayaa si maalinla u imaado, ayaga oo muuqaalo baraha bulshada ay dhalinyarada kale kula wadaagaan ay ku duubaan, balse ururka Al-Shabaab ayaa kal sii horreysay qarax la beegsaday dhalinyarada sida caadiga ah halkan ay ugu damaashaadaysay. Maamulka degmada Kaxda oo ka duulayo amniga dhalinyarada halkan sida maalinlaha u imaanaysa ee ka imaanaysa degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ololo uu ku nadiifinayo geedahana oo kaga gurayo hareeraha laamiga dalcadda oo ay dhalinyaradu si joogta u imaadaan. Waxa uu ka sameeyey maanta halkan oo guud ahaan dhalinyarada magaalada caasimadda Muqdisho ku nool si maalinla ay u imaadaan ayagoo muuqaalo iskaga duuba aad u qurux badan. Gudoomiyaha amniga degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada si maalinlaha halkan u imaato inay imaato, asaga oo tilmaamay in halkani ay tahay goob amni ah, dhanka kaleetana wixii geeda ahaa oo hareeraha laamiga ku yaallana naga nadiifiyey, isaga oo tilmaamay in halkani amnigeeda lasii siyaadin doono si ay u imaadaan dhalinyarada daafaha magaalada caasimadda Muqdisho ka imaato. Gudoomiyaha hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaan ka shaqaynaynay meeshii dadka ay u quuri waayeen nabaddiidka oo meeshii bilicda lahayd oo laysku sawiraayo oo qaraxyada ka dhacayeen oo Kaxda saa aragteena shaqo ooga qabanay oo qashinka iyo qaraxa la gelinayay geedaha hoostooda si aan howl ooga qabanno. Caligaroobyadii waa ka gurnay, wasaqdii waa ka nadiifinaynaa. Waxaan intaas u qabanaynaana inaanan waxba la gelinin qashinka iyo geedaha hoostooda ay wax gelin jireen, in intaas aysan dhicin. Dadaalkaas aan intaas aan u qabannay meelihii oo dadka ay ku dhibaateeyayeen, ay qaraxyada u gelinayeen, ay dadka ku dhibayeen, shaqaan ka qabannay. Amarka guddoomiyihii gobolka oo hala nadiifiyo oo yidhi guddoomiyihii degmada, amarkiisa sida u dhaqsiyaha badan aan u fulinay, anagoo ah guddoomiyaha amniga degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed, in laamiga qarkiisa dadka deganna inay guryahooda ay dhistaan, ay bilicda iyaga naftirkooda. Hadduusan dhulka bannaanayn wax lama geli karo, wax ma la dhigaayo. Dadka iskale dhulkan birmooyinka aan ka shaqaynayno oo aan caligaroobka iyo qashinka la dhigaayo aan ka qaadayno, dadka iskalena waxaan faraynaa inay dhulkooda u soo diyaargaroobaan, ay yimaadiin, ay dhistaan, ay bilicda laamiga saaran yahay inay wax ka qabsadaan, ay wax ka dhistaan. Iyagana intaasaan faraynaa. Ay qashinkii iyo qaraxyadii meeshay gelinayeen inaan nadiifinay, caligaroobkii ka gurnay, qashinkii wax lagu qarinayo ka qaadnay. Dadka wax loo qarxinayo bilicdaas dalcaddan ay Kaxda ay leedahay dadka isku sawirayay oo meelaha degmooyinka inta ka yimaada intaasay u quuri waayeen. Marka Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan meelay wax gelshaan ay waayaan. Dhallinyarada oo sawirada Kaxda u soo aadaysay iyadana waxaan u diraynaa in oo ay ka foojignaadaan intii oo xadda meesha ciidanaa la keenaa oo jagboontiyaa la dhigaa, amniga seef markii laga dhigo markaas xataa waa isku sawiri karaan. Intaas iyagana intaasaan ku baraarujinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan muhiima oo dhanka ammaanka la qaatay dhigiisa dalka Ciraaq, waxaana kulamada wasiirka uu la yeeshay dhigiisa dalka Ciraaq uu kala hadlay hanaanka ammaanka la isaga kaashan karo labada dhinac. Waryahayga Soosar Sheekh Faadil ayaa warbixintan dul istaagaysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan rasmi ah la yeeshay dhigiisa dalka Ciraaq Mudane Thaabit Maxamed Al Cabaasi, kadib markii uu gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Kulanka oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo Ciraaqi ah ayaa lagu falanqeeyay xoojinta xiriirka labada dal iyo dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tababarka iyo isweydaarsiga khibradaha ciidamada.
Wasiir Axmed Macalin Fiqihi ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo martiqaadka uu u sameeyey dhigiisa Ciraaq, isagoo xusay inay ka go-an tahay dowladda federaalk Soomaaliya in la dhiso iskaashi waaro oo walaaltinimo iyo istaraatiiji ah. Thaabit Al Cabaasi oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in khibradaha milatariga uu la wadaagi doono Soomaaliya, isagoo xusay in labada dal ay soo mareen dagaalo, duruufo isku mid ah oo ka dhashay dagaalo sokeeye oo ay ku dhex jireen muddo dheer. Dhankiisa, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi oo hadalka qaatay ayaa uga mahadceliyey dowladda Ciraaq martigelinta iyo soo dhoweynta heerka sare ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay dooneyso dhisidda iskaashi joogto ah oo wax ku ool ah oo u dhexeeya labada wadan. Wasiir Fiqhi ayaa qeyb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaas uga qayb galay meertada 34aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka qabsoomay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaasi oo madaxweynuhu ka jeediyey khudbad wax ku ool ah oo uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo mowqifka Soomaaliya iyo arrimaha gobolka iyo Carabta. Suusar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Donald Trump booqashadiisii dalalka Khaliijka Islaamka ayaa dhalisay muran diblomaasiyadeed. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa safar dhowaan ku maray dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Socdaalkan ayaa ku soo aaday xilli Bariga Dhexe ay wajahayaan xaalad kacsan oo ay ka mid yihiin duulaanka Israa'iil ee Gaza, xiisadda Baabulmandab iyo dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen. Booqashada Trump ayaa si gaar ah u dhalisay hadalhayn kadib markii uu diiday inuu cabo qaxwada Carabta intii uu ku guda jiray safarkiisii dalalka Khaliijka. Muuqaal laga duubay dhacdan ayaa si weyn u baahday, waxaana loo fasiray siyaabo kala duwan. Qaar waxa ay ku arkeen ixtiraam darro, halka qaar kalena ay ku sifeeyeen inaysan siyaasaddan ku lug lahayn, balse ay ahayd doorasho shakhsiyadeed. Sidoo kale, Trump ayaa intii uu socdaalkan ku guda jiray la kulmay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha ku-meelgaarka ee Suuriya Axmed Al Sharci, ninkan oo Mareykanka hore u duldhigay abaalmarin dhan $10 milyan. Safarkiisa ayaa kusoo beegmay xilli xiriirka Riyaad iyo Washington uu mugdi galay kadib isbedelada siyaasadeed ee gobolka iyo dareenka Mareykanka ee xiisadda Gaza. Intaas ayaan daabadal kusoo afmeerayaa barnaamijkii Hargalka RTN oo aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka RTN. Waxaa idila socodsiinaya anigu Xaajir Cabdiqaadir. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.